Iyo Aniga iyo fareenkayga waana kana noo duceeye.
Asalaamu calaykum.
Aniga iyo fareenkayga tareen, aniga iyo wiilkayga yariiska ahaa Maxamed Siciid, una sheega oo usoo qora timahaas dheer dheerka xoogaa gaabsa dheh fashionkaas, inkastoo hadda roob maaral ay tahay. Ducadiini horta waa taas ah. Isma anaa arki jirin, isma anaa maqli jirin. Adduunkaanu igu nibcaa, wuxuu igula ciloobay ma aqaan. Anaa adduunka asagaa ugu jeclaa. Haddana waa kaasaa, ducadiina waa shaqaysa, waanagaas idinla share garaynayna. Marka waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta, wax kasta, wax kasta. Depressionkan ka hadlaya igu soo dhacay ogeyd. Wax kasta oo adduunka dhacaahi waxay leeyihiin daawo. Ya ducadiinii, wadahadalkiinii, mataqaanaayeeto hadalkii aan soo hadlay, wax kastoon idinla share gareeyey, waxaan ku helay caafimaadkan, caafimaadkaanaan ku hela. Marka alxamdulilaah, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Isbedelka gurigayga waa ujeedaan. Ninkaana ujeedaan magaaladaanu ku dhashay, 99kiibuu dhashay. Maxamed Saciid baa la dhahaa. Sanadkan waa senior. Ninkan wuxuu tiigsanayay inuu dhakhtar noqdo. Haddana insha Allah ducadiina iigu soo dara inuusan weli goalkiisi bedelin oo uu dhakhtarkiisi noqdo. Ninkan sidaydoo kale u hadlaa, waa u moral jabay inuu the best noqdaan jeclaa. Haddana insha Allah ducadiisi, ducadiina waa ii shaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maantayto iyo maalintii kow aan soo galayay liveka aan soo galayay waa 2 maalmood. Moralkayga waa uka 2 maalmood. Idinka ruuxiina inay ducadiina shaqaysay oo aad maanta proof ku aragtaan. Anigoo u yeeraya maydnaa maqal. Wallaahi xataa markii aan hadlayay oo aan kow soo fariisanayay, balaankayga iguma jirinin in aan mataqaanaayeeto oo ila soo fariisto. Asagaa choiceka iska lahaa, mana khasbi karinin. Laakiin hadda asagaa ii imaaday. Ilaahay baa ii keenay, anugu ma keensan. Ilaahay baa ii keenay asaga, anigu ma keensanin. Ilaahayna haddaad asaga caabidid oo aad daacad u noqotid, Ilaahayna wuu ku caawinayaa. Islaamkiisa hadday kuu duceeyaanna, ducada Alla waa kuu aqbalayaa. Min maqrib iyo min maqshib ummadda joogtoo Soomaaliyeed waa ii duceeyeen. Ummadda joogtoo Soomaaliyeed, wallaahi qalbigiinaa isiiseen. Saan idinku daacadda ahay, saan warkayga idinla share gareeyey, saan qalbigayga iyo gurigayga, intaasoo qof baa isoo wacday: "Waay caruurtaada oga warramee, waay gurigaaga oga warramee, waay saan u yeelee, waay kan u yeelee." Inaan dad u noolaado iyo inaan Alla u noolaado, inaan Alla u noolaadaan qaata. Wiilkaygii shalayta aan lahaa saanuu sameeyaa, saanuu yeelaa, maanta waa kana, he's my friend. Waxaana rajaynayaa guryo badan caruuro ku jira, hooyo badan oo cunugeeda isfahmi karin, in Ilaahay idankiis in uu wax ka bedelo asba, inaan soo saarno team youth ah oo inala shaqeeya, team youth ah mataqaanaayeeto oo caruurteena guryaha wax ka bedela. Youthka haddayna helo aan wadano, annaguna daba soconno, way inaga xoog badan yihiin, way inaga caqli badan yihiin, waa isaga keen dhow yihiin, connectionkoodu waa isu furan yahay. Adiga Facebookaaga saaxiibka mataqaanaa inuusan kula ahayn cunugaagu bay u badan tahay ayagu, laakiin kulligood waa wada friend. Waxaan xasuustaa anigoo bas wada, anoo bas wada oo arday baska saaran intay muraayadda student mirrorga la dhaho gadaal intay iga istaageen bay sawir dhac igu siiyeen, markaasay Snapchat igu tuureen. Marka waa laysoo ogaaday. Ha hadhow waxay dhaheen, "Oh, habaryar ayuu Maxamed maam." Qaar baa u sheega. Waxaan dhahaa wiilkayga high school ku dhigtaa, mataqaanaayeto sanadkan 11 grade waaye, waa last year 11 grade waaye. Saan waay. Ah, adigu saas u hadlaysaa? Exactly, saas u hadlaa. Change wiilkayga waxaan ku dhahaa change. No dani qayladan. Waxaan hantay ciyaalkii baska aan la wadi jiray. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah waalidiintooda in ay linekan maanta ku jiraan. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Iskuulka Ubax la yiraahdo oo aan markaas bus driverka u ahaa baa inta meeting loo qabtay baa waxay dhaheen, "Gabadhaas oo ku cusub nacam iskuulka ardada baska inay qaado baanu ugu jecelnahay dadka basaska noo wada." Markaasna wax yar baan baska waday. Why?
Ciyaalkii oo dhan baa waxay le intaasoo darawal baa fadhido, meeting noo qabteen. Ciyaalkii oo dhan baa waxay leeyihiin habaryar. You know what? Ciyaalku eedda ma yaqaanaan, adeerna ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan abti. Xataa hadduu aabbuhu guriga joogo oo hooyadii aabbuhu isqabaan, ma aha in hooyadu single mother tahay, kama wado. Cunugu wuxuuba yaqaanaaba abti iyo habaryar, ma yaqaano adeer iyo eedda ma yaqaano. Anigii maxaa idhi? Cunug kastaad tirada eedadaa waaye, wuxuu odhanayaa eedda. Markuu hal mar dhaho, habaryar buu odhanayaa. Marka waxaan dhahaa anigana kiigoodii baan helay: habaryar, habar, maxaa ii dhibaysa? Hooyadaa kala ahay, habaryar, safetygaan ilaalinayaaye. Habaryar waxay ka jecel yihiin lama arko. Waxay iga soo qaadi jireen in aan ahay hooyadood oo kale, because habaryartiiyo hooyadu waa iska agdhawaayeen, and they respect me, and they respect me. Aada iyo aad bay ii respect garayn jireen. Kow, maanta waxaad aragtaan, waxaad ugu jeceshihiin oohintaydii daawadeedii inaad aragteen, oo intaasoo qof oo fa ku jirta live inay maanta resultigii aragtay baad ku faraxsantihiin kulligiin, oo ducadiinni shaqaysay. Ducadeennu way shaqaynaysaa, hadalkeennu waa shaqaynayaa. Yaa waxaynu rabno waa gaaraynaa. Caruurteennu jeelka way ka soo baxayaan, caruurteennu jeelka way ka soo baxayaan, caruurteennu dhibaatada iyo dariiqa ay taagan yihiin way ka baxayaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Caruurteennu waxay rabaan qalbi fiican. Qalbigii fiicnaa innaga haddaynu iska helno, caruurteennu waxay noqonayaan the one, the best, because waxa waaye ciyaalada marka tartanka la galo wadamada Carabaha oo Qur-aanka lagu tartamo, ciyaal Soomaali ah baa waxay noqdaan number one, waxay noqdaan number one. Okay, chargerka iga dhacayaan gashanaya. Baa waxay noqdaan number one. Hadda Carabigii, ya Carabigii ma anihin anagu, Soomaali baa languagekeenu ahaa, laakiin ciyaalkeenu waxay noqdaan number one. Marka waxa weeye ciyaal fahmo badan. Marka inaan wadanka ka soo saarno intaasoo dhakhtar, intaasoo lawyer, intaasoo mataqaanaaye to sheikh, intaasoo bahalkii, intaasoo kuwa aan beri wadankeena xukumi doona, waa kuwa dariiqa taagan, waa kuwa aan la ooyo, waa kuwa jeelka ku jira, waa kuwa drop outka ah, waa kuwa badda ku dhimanaya, waa kuwa Soomaaliya shaqala-aanta ku ah, waa kuwa Africa ku baaba'san, waa kuwa life mataqaanaaye to lifekoodii oo dhan lowga yahay. Kuwa aan rabno inaan fix garayno waa kuwaas. Maanta inaan badahaas waaweyn gala kuma talagelinin, laakiin waxaa iga hadliyey oo caruurta inaan ka hadla igu kalifay Maxamed Siciid, oo aan adduunka ugu jeclahay, inuu maanta geeskayga inuu fadhiyo. Shalayna aan idii ooyayey, ducadiinni inaan helay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigu ma soo dhexgelinin, Ilaahay baa soo dhexgeliyey. Anigu ma soo dhexgelinin, Ilaahay baa keenay. Obama wuxuu yidhi oo madow ah, "Yes, we can." Why? Wax kasta waa bedeli kartaan. Yeah, yes we can. Dumarow, wax kasta waa bedeli karnaa. Ya guryaheennu way dhisnaan karaan, nimankeenna waa hanan karnaa, caruurteenna waa qabsan karnaa, nimanku waa inala shaqayn karaan, horumar waa gaari karnaa, insha Allah. Yes we can weeye.
We can.
Yeah, yes we can. Adduunka waa laga yaaba boqoradii Ingiriisku inta ugu tegay Ingiriiska bay waxay iska bixisay gloveskii gacanta ugu jiray. Markaase waxay tiri, adduunkii o dhan baa isbedelay, intay gacantii qaawan ku salaantay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed 2017ka dhan ma dhacayso, insha Allah, insha Allah. Ya deal, hooyo oyda ma dhacayso. Caruur qurux badan oo qurux badan oo maasha Allah ah oo wax bartay oo ina daaweysa oo ina nasisa oo inoo shaqaysa oo annagu aan seexano oo annagu aan hadalno baa inoo kacaysa. Candhalaa curatay baa la dhahaa, candhalaa curatay. Candhala waa tee? Waa neef inta ilma dhalay aan candha lahaan jirinin, baa arono caana ka yimaadeen. Marka waa kacnay, waa toosnay. Gabdhaha kama caqli badni, laakiin xoogaa baa madhaa idinka indha adkaa.
Laakiin gabdho badan iga af badan oo iga caqli badan oo iga talent badan oo iga mataqaanaayeeto waxbarasho badan oo iga xoog badan oo iga dhalin yar baa soo kacaya. Yaa isgaaray? Yes we can baan taaganaha. Yes we can dheh.
Yes, we can.
Oh yeah, dhalinyarada yararka ah markay arkaan wiilkii iyo hooyadiisoo saan isu jecel oo connection yeeshay, how many ciyaal ah baa soo kacaya? How many ciyaal ah clipkan markay arkaan soo istaagaya? Dowladaha xataa dhibka aan ku hayno, dhibkeennu wuu ka yaraanayaa, dhibkeennu wuu yaraanayaa haddii isfahankeennu bato. Ree Facebookow, aad baan idiin jeclahay. Ree Facebookow, qalbigaygii baa tihiin. Ree Facebookow, walaalahay baa tihiin. Waaridkiin baan ahay, waaridkay baa tihiin. Wax walbaynu isku nahay. Kuwii dal iyo dibadba wax ka qaban lahaa baynu nahay. Please and please and please. Wuxuu yidhi, waxay tiri, he said, she said, raggii naagihii, sheekadu ma taagna, sheekadu ma taagna, sheekadu ma joogto meeshaan. Raggu waayo? Raggu waa wiilasheeni. Raggu waayo? Raggu waa mataqaanaayeeto waa walaalaheen. Raggu waayo? Raggu waa raggeeni. Waa iyo asloon aan isfahmayno oo aan kacnay, ragga annagaa bedeli karna. Yaa Uma Salama radia Allahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xajka aaday oo uu laga baqay inuu xajka dagaal ka dhaco, ya oo uu yiri mataqaanaaye halkaanaan ku xamranaynaa oo timaha ku xiranaynaa, oo ay diideen asxaabtii, "Yaa Rasuulallahi, waxaan gelaynaa xajka," ay dhaheen, rasuulku aada uga xanaaqay inay warkiisa diidaan. Uma Salama radiallahu canhu waxay tiri, "Yaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, adiga bilow," bay tiri, "adigu bilow, timaha lagu xiiro, adiga tinta ha laguu xiiro." Markaas markay arkeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo tintii loo xiiraaya, asxaabtii kulli midiyaha isku boobeen, timihii waa xiirteen, meeshii bay ku xamradeen, way ka soo baxeen. Marka wax kasta inaan samayn karno maxay tahay? Yes we can. Inta dhallinyaraha maanta cajalkan aragtaahi waxay noqonaysaa ya.
Obama's gonna get mad at us. Obama's gonna get mad at us.
Insha Allah. Maantay hooyo kasta waxay arkaysaa ya in ay kacdo.
Something else.
Wiilkaad maanta tusaa tiraahda, day wiilkaas shalayto this and this and this buu ahaa, cajaradihii hore dhagaysta. Maantayto wiilkayga masaajidka insha Allah la raaca horugelayaa. Timahan yararkaayo role modelka ah, annaguba Soomaaliya markaan joognay sarwaal dhulka intaan seexano isku dhejino oon la girgige iska sinoo gashano baan soo marna. Afro intaas leeg baanu soo marna. Timo kooka lagu dhaqa waa soo marna. Waa wax waxay waa wacyi socda, wax hadda inagu dhashay ma ahan dhaqanka. Marka waxa weeye, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye, yaynaan isdhiibin, yaynaan give up garaynin, horay baynu u soconaynaa. Wixii cudura waa daaweynaynaa insha Allah, dhakhaatiirtaan la xiriiraynaa. Markaanu isku duubnaano waxaan helaynaa oo aan beenta iska dayno. Beenta markaan dayno oo wax kasta run ka sheegno, caruurta inoo hagaagaysa, dalkaan ku noolaanayna, dadka degan baa ina jeclaanaya, innagaa isjeclaanayna, horumar baan gaaraynaa, beenahaan ka baxaynaa, dhibaatadaan ka baxaynaa, daddy day care baynu ka baxaynaa. Nimanka Starbuckska fadhiya oo caruurtii inta usoo gatay birtii ilmaha lagu xambaari jiray, sida nimanka cadaanka ilmaha u xambaarsan baanu arki doonaa. Wax kasta waa baranaynaa. Kuwa Soomaaliya joogaan birtaa u geynaynaa, hal markaboo birtaasaan geynaynaa, ayagaa ilmaha ku xambaaraya, hooyaduna waa daba soconaysaa. Taa waxaasoo dhan waa bedelaynaa. Yes we can.
Yes, we can.
Marka waxa weeye, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Programkeenan waa be continue, waa be continue, wuu soconayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Saturdayda waa soo cawimaya. Timeka hadda ma sheegi karo, laakiin Saturdayda insha Allah waxaan soo wadaa program baan soo wadaa. Programkaasna waqtiga aan timeka sheegayo insha Allah baan waxaan ka hadlayo sheegayaa. Nimankaa haray, warhoy ninow, wallaahi bilaahi ninow, ninu waa kan nin anaa dhalay. Ninu waa kee? Waa kii anigay dhalay. Ninu waa kee? Waa kii iga dhalay. Ninu waa kee? Waa ka ila dhashay. Ninow, iska daa sheekooyinka iyo hadallada. Ninow, annagu kuma nibcin, walaalkayaa taha. Laakiin dumarkii inay wax bedeli karaan maxay tahay? Yes we can. Dumarku wax waa bedeli karaan, dumarku wax waa bedeli karaan, raggu wax waa bedeli karaa, qof walba wax waa bedeli karaa. Qof walba 9 months buu ku dhashay, except Maxamed. Meeqaa ku dhalata?
7 months.
7 months. Aniguse 9 baan ku dhasha. Marka waxaa idiin sheegaynaa ducadiinii waa tanaa, ducadiinii waa tanaa.
7 months.
Ducadiinni waa tanaa. Ha is oranina "Alla talow mana laga aqbalayaa?" Wax kasta aad u ducaysaanna waa la aqbalayaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. If you days weeye waxaad ducayseen, all the world ka ducayseen, qof walba emotionka i tusay, wixii iga oohiyey aad kulli ila wada oydeen. Wallaahi inaan weliga idi ilaabeyn aan, wallaahi oo bilaahi inaanan qof Soomaali ah aanan qof kale ka xigsanaynin. Kulligiin waa ii siman tihiin. Been ma idiin sheegayo, kulligiin waa ii siman tihiin. Soomaalinimaan jeclahay, Soomaaliyad baan ahay, Soomaaliyad baan ahay, Soomaaliyad baan ahay. No matter what, wax i bedeli kara malaha. Ilaahayse waxaan ka baryaya kuwii meel gaara oo isku filna. Haddaba dad badan oo dowlado badan oo wadamadaas inooga yimid baynu ka fiicannaha. Sababta waxay nooga fiican nahay, dad hard worker aynu nahay, dad shaqaystaynu nahay, laakiin xoogaa yar, xoogaa yar dhaliila inagu jirta oo guryaha ah, guryaha iyo caruurta ah. Noloshuna waa guryaha iyo caruurta, noloshuna waa lifeka hoose. Waxaan rabaa basaska gabdhuhu ilmaha banaanka la taagan yihiin, from now on ninku inuu banaanka ilmaha banaanka baska la istaago, from now on inuu asagu inta qaado iskuulka geeyo, from now on parent teacher conferencega ka dhaca iskuullada in uu ninku tago, gabadhuna gurigii joogto baan rajaynayaa. Hadday shaqo aadana shaqo aado. Waxyaalo badan baan waxaan rabnaa inaan bedelno, waana bedeli karnaa. Yes, we can. Wax kasta waa bedeli karnaa. Cunuga hoos u foorarsanaya oo maalin walbaba hooyo daba ordayso, ninku nin buu rabaa inuu raaco ya oo uu meel kasta la tago, oo uu gymka geeyo, oo iskuulka geeyo, oo dugsiga Qur-aanka geeyo. Macalinka dugsiga joogaahay hadduu arkaayo cunugaanu aabihiis wato, dugsiyada qaarkood lagama cayriyeen. Wax kastana, dumarow, inaan bedeli karno. Yes, we can. Waa wada shaqaynaynaa. Waa idin jeclahay. I love you so much. An waxaad ogaataan inaan mar walbaba ahay hooyadiin, kuwa yaryarow, hooyadiin. I am the mother. Maanta wiil yar baa wuxuu iisoo qoray, wallaahi waan ooyey. "Habar yar, waxaa iiga soo jawaabtaa sida wiil iyo hooyadiis connection loo kala dhex dhigi karo, uu saaxiib u noqon karaan. Habar yar iisoo."